Wafduus hogaamiye wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qolo iyo geeka hadari magaalada Baydhabo wayba garoonka diyaar degeenka ee Shaatigado ee magaalada Baydhabo ka dhawaayay wasiir ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin shirgadiisan. Wasiirkii ufdijay ee magaalada Baydhabo Nkoy Howlashaga waybana maalmo hadarara iyo shirar shirgadiisan oo laweelada doona madaxda shirgadiisan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadhawaayo kurada waliba aan ka horeyntii warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed usoona Baydhabo ka dhawaayay wafdigu soo hogaamiyey wasiir ku-xigeenka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Macali wasiir, soo dhowow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Profesore, Baydhabo ilama aha meel aad kugu cusub oo hadda aa imaanaysid. Waa magaaladaadii, waa dadkaadii, waa dowlad goboleedkaagii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sharaf ay noo tahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo Baydhabo kugu soo dhoweyno. Magaalada Baydhabona waxay caan ku tahay sideedaba soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed oo caadiga ah iyo dadka madaxda u ah dowladda Soomaaliyeed intaba. Wasiirka qorsheynta iyo maaliyaddu labadooduba mashquul ay ahaayeen, howlo dowladeed aad u adag ay ku jireen. Aniga iyo wasiirka ganacsiga dowladda Koonfur Galbeed ay noo igmadeen oo yidhahdeen idinkaa naga wakiila, wasiirku wuu soo socdaa, Baydhabo kusoo dhowow. Waxaan rajeynayaa joogitaankaaga in uu noqonayo mid kheyr qabo, bixitaankaagana uu noqonayo safar guul ku dhammaaday. Baydhabo kusoo dhowow. Kolley ujeedkaad u timid waa dareensanahay, qaraaba salaanka marka laga tago ujeedooyin shaqaad u timid inteeda badan. Marka Baydhabo kusoo dhowow biidni illaahi tacaala. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa joogaa, waana ku ogyahay inaad soo socotid, kaa warqabaa biidni illaahi tacaala. Soo dhowow, joogitaan wanaagsan.
Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qallo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, yaan ku horeyntii kumahadnagay hadhawaayo kafayle Lansuubi waliba nuslina kale uusa ammaanay horumarada shargadiisan ee ku darar deegaanada Koonfur Galbeeda.
Wasiiro, waa mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan, khayr Allah idin siiyo. Baydhaba marka maanta iyo shalay darad midna ku imaa nolosheeda qaarkeed oo Baydhaba ku dhumaystay yaraanteydii. Magaaladan aabbahay Sheekh Cali magac kalaa la weheliye, meeshuu wax ku bartay, ku koray, qaadiga ka noqday ahayd. Marka waa gobolka guud ahaan, dowlad goboleedka guud ahaan, gaar ahaan Baydhabo meel bay ugu dhigan tahay taariikh ahaan. Waa meel aan tirsanayo ka mid ahay. Marka runtii shaqada markaanu wada fadhiisana ka hadli doonaa se Ilaahay diidin. Waana mahadsantihiin sida soo dhaweynta ah. Waxaan aad iyo aad ugu farxay markaan airboortka Baydhabo kasoo dega, cabaaraan ka maqnaa. Waxaa ka muuqata horumar cusub, waxaa idiin muuqda, waa la arkayaa meel fafaalo horumare ka socoto inay tahay. Inkastoo annaga xoogaa lacagaha xagga nooga yimaada yaraa iska dhib badan yihiin, laakiin runtii ninkii halkan yimaada waa arkayaa gobolkan ama dowlad goboleedkan horumarinta ay samaysay, weliba gaar ahaan walaalkay Cabdicasiis Lafta Gareen markuu idinku soo biiray, waxaad moodaa indho gaara inaad samaysateen. Nabadgelyada waa muuqataa. Runtii waxaanu ku dadaalaynaa annagana haddaan dowladda federaalka wax allaal wixii suurtagal ah, ama dhaqaale ha ahaato ama garab ha ahaato ama ha ahaato aqoonba inta yaroo aan meelaha ku hayno, inaanan idinka hakrin. Aadaan u mahadsantahay soo dhaweynta. Insha Allah markaan shirka wada galno ayaan dhamaysanayna wixii kaloo howlo ah.
Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.